Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa siyaasadda guracan ee ka socota dalka Soomaaliya. Aan idhaahday khilaafaadka u dhexeeya maamulka Jubbaland, ciidamada Itoobiya, kuwa Masaarida ee kusoo qulqulaya, iyo weliba 100 sargaal oo hordhaca oo yimid gebi ahaanba dalka Soomaaliya, Itoobiya oo digniino kasoo saartay, iyo weliba foolkaanadii ka qaraxday deegaanka Canfarta oo weliba deegaankii ugu ballaadhnaa ku fiday, aan idhaahde, taasi oo khatar ay ugu jiraan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waa galbeedka gobolkaasi City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa duulaanka Itoobiya ay ku doonayso in ay wadamada dariska qaarkood ay ku duusho, Trump iyo weliba warar hor leh oo kasoo baxaya ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay la falanqay doonaa ninka inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyay geeska Afrika, Suldaan Gooni. Soo dhow bal, Suldaan Gooniyow.
Waa dhowaa Fargood, waa mahadsantahay.
Soomaaliya xaggey maraysa horta? Bal Soomaaliyanu ku bilaabaynaa maanta.
Horta Soomaaliya jahwareer siyaasadeeda ka jiro. Ninka Xasan Sheekha wuxuu ku mashquulsan yahay qaabka 2026 kusoo laaban lahaa.
Hay, dalba kuma mashquulsana.
Dalab kuma mashquulsano. Hooshiisa waxaa waaya sidaa kusoo laaban lahayd. Hadda ninka Axmed Fiqi ahay asaga waa isgalsan yihiin. Waxay isku galsan yihiin maxaa la yidhahdaa, qaabkii Etoobiya. Xasan Sheekh markii Etoobiya lala dagaalsanaa, Axmed Cali Fiqi u sacbinaya, wuxuu dhahay hore u gal. Hadda markii Etoobiya Xasan Sheekh la soo heshiiyena, Axmed Cali Fiqi wuxuu le isdeji, dhibka yaree, ukaadi, Cali Balcadoo daba dhigi. Xaaladda marka Soomaaliya saasay noqotay. Xasan Sheekh hadda Etoobiya naf ka raadiyey. Itoobiyana dee naf raadis ma lehe. Etoobiya Waa lugooyo ummad Soomaaliyeed.
waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Odaygan marka ma laba gooroba gur iyo garba inuu soo noqdo geedi gaaban iyo geed dheer u fulaya?
Haa, Soomaalida dhanba ninka siyaasiga Soomaaliga ah sidoo asaga meesha ku fuuli lahaa keliya ka fikiraa. In wadanka la badbaadiyo, in wax la horumariyo, in wax la waxeeyo, nin Soomaali u danaynaya ma jiro. Nin kasta ilmihiisa, beriiskiisa iyo mustaqbalkiisa uu raadinaya. Haba raadiyo ma xumee, waddo qaldana ku raadina. Haddana wuxuu leeyahay aniga inaan soo laabto wax walba u sameynaa, dhiig buu u galaa, maxaa la yidhahdaa, dad uu cuno qabateena, dhibaato kasta u geysanaa, sida asaga oo madaxweyne kusoo noqon lahaa mar kale. Siyaasigoo raba ahdo, kan jooga iyo mid maqan iyo mid walba waxaa waa dantiis keliya ku fikiraa. Soomaaliya marka wax u maqan oo horumar gaarsiinaya oo nabad ka shaqeynaya oo dalkan dhisaya oo wadaniyad leh ma jiro.
Asagii Fiqi xaggay kala marayaan marka?
Asagii Fiqi hadda xaaladooda qari qari waa Fiqi in la bedelay u badan tahay. Fiqi in la bedelay u badan tahay Xilka qaadis lagu sameeyo u badan tahay.
oo xilka qaadis lagu sameeyo.
Qorshahaasna dee wuu socdaa, laakiin qofku ku bedeli lahaa oo booskiisa gelin lahaa uu la'yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan Mahad Salaad inuu carrada soo geli rabo, wasiir la siin rabo. Wasiirka Habargidir ay leed beel ahaan in Mahad Salaad la siiyo, Mahad Salaad wasiir gaashaandhigga laga dhigo. Kan oo maxaa la yidhahdaa asagana lasoo bedelo, maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha gudaha, isku shaandhayn la sameeyo adiga. Marka taasna way socotaa, laakiin arrin laga fariisto weli laga heshiiye ma ah. Asagaaba hadda 100 xildhibaana mooshin ka keenta oo Xamse Barre iyo Xasan Sheekh mooshin ka wato oo ciil hadda sugayo, ay leeyihin waxyaaba badan isku qalda oday, waa inaan mooshin ka keenaa, Xamse alla tuura ama Xasan in la tuura waay. Marka baarlamaanka baryahan fasax ahayn xooga, ayagana waa macaadin oo jeebkiya marka sii marinaya mugta 5,000 qaadanaya ka badan ay rabaan hal mar loo fujin jiray. Marka xaaladdu adag tahay, Farmaajo iyo maxaa la yidhahda iyo Xasan Sheekhba inay baarlamaanka adkaadaan umalaysaa, caadi uga adkaadeen. Waqtiga Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Farmaajoba labadaba gacanta lagu haya baarlamaanka. Wixii sameey Allah hore ka sameynayan, haddana banaanka marka baxaan waa qaylinayan, waxay leeyihin saan ma saan ma. Xasan Sheekh waa aragtay baarlamaanka wax ku kacsan banaanka marka loo baxo kulli way qaylinayan, gudaha marka lagu jirana gacanta wada taagayan. Soomaalida dhaqankeeda waa saas. Marka lacag waa qaadasho, had kor sal cali jalaa dhah mugta lacagta qaadasho waa yiri, laakiin codkaan iskale. Wuxuu yiri xildhi madaxweyneyaasha raxana 20-ka ah kulli lacagta ka aruursadu yiri, laakiin codkaan iskale. Hadda waxaa waye lacag qaadasho waa ayaga kastooda way qaadanayaan, banaanka markay tagaan waxay leeyihin saan ma ahayn, kan ma ahayn, aan yeeli mayno.
Jubbaland iyada iyo khilaafkii dowladda xaggay kala marayaan qolyahaas?
Jubbaland Axmedoobe wuxuu rabaa horta inuu iscaleemo saaro. Iscaleemo saarkiisa in dad kasoo qaybgeli lahaa waa la'ya. Doolo waa go'doonsan tahay. Kismaayo diyaaradda tegayso waa inay Muqdisho soo martaa oo dad hadda waxaa waaye dowladdu waa xayiraysaa. Xasan Sheekh dad badan oo rabo inuu Axmedow dad badan oo rabo inay kasoo qayb galaan, Daniya kamid a, Shariifa kamid a, rag badan oo mas-uuliyiina kamid a. Raggaas mas-uuliyiinta waxaa waaye marka inay meesha Kismaayo yimaadaan ayaa la rabaa. Marka dee dowladdu maadaama ay meelo badan xayraad saartay, waxay ka baqayaan Muqdisho inta lasoo marsiiyo lagu xiray naftikooda oo maamul goboleeda qayb kamid ah. Kuwana waxayba saaxiib leeyihiinba Xasan Sheekh saaxiib leeyihiin maamul goboleeda, sida hadda Cali Guudlaawe oo kale iyo maxaa la yidhahdaa Qoorqoor oo kale iyo Lafta Gareen oo kale, inay tegina u badan tahay. Ninka tegi lahaa waa Deni, niman kaloo tegi lahaa waa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin meela u maraan ma laha. Haddii Nairobi tagaan sida waagi ayaga ay sameeyeen, Nairobi inta tagaan Haddana hadhow kasoo galaan, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo kasoo geli lahaayeen, sida waaga Xasan Sheekh ay sameeyeen oo markii Farmaajo ku cadsanaayeen, ma sameyn karaan. Diyaaradda Nairobi kasoo baxda kow Muqdisho inay tagto waa diyaaradda tegi weysa, shatigaa lagala laabanaa. Kuwaan marka hadday Nairobi tagaan waa tegi karaan, ama Dubay tagaan waa tegi karaane. Toos diyaarad Kismaayo ugu degaysa haddaysan jirin, maxaa la sameynaa? Meel mar kale ma dhulkan Shabaab haysto. Marka Axmedoobe wuxuu yiri, baarlamaanku isugu yeeri, wuxuu yiri aniga golihii wasiiradii waxay sugayseen ma hayo, sababtoos kuma caanisho, aniga calaamasaar ma hayo, in la calaamasaaro adduunka aan tusiyo, sawirro aan galo, mas-uuliyiin waaweyn soo qabgasho, dad caana yimaadaan aan rabay, tiina ima suuragelin. Marka wuxuu yiri inta aan isku, maxaa la yidhahdaa, calaamasaarayo, bal dib igu dhigo bil iyo labadoo bil dib igu dhiga baasha, maxaa la yidhahdaa, golaha wasiiradii laga sugayo. Baarlamaanka waa ansixiyeen 21, 61 mudane aa timid, 61-du way ku jiideen. Marka meeshan caadi la isu qaldaya. Axmedoobena meeshan kama fuqaayo, wuu ku dhegan yahay. Xasan Sheekhna waxaa sida kusoo laaba ku fikirayaa. Kuwa kale meesha jooga iyagana mucaaradka meesha ka qeylinayo siday kusoo laaba lahaayeen ee madax kaga noqon lahayen Soomaaliya ku fikirayaan. Marka Soomaalida la leeyahay waa la isku aadinaya, waa la isku waxayna, horta waa saas. Midda kale, Xasan Sheekh waxyaaba badan oo diyaarsaday, saanad military oo diyaarsaday, ciidamo badan oo diyaarsaday, diyaaradoo diyaarsaday. Xasan Sheekh tripka waxaan malaya inuusan tegi dooninba oo mucaaradka ku dul habsan doono. Saanadaas military waxaan u qarsoon yihiin hadda. Masar aa keentay saanad military oo fara badan, diyaarada u baakiman elboorkaada cadda ka degtid. Aniga waa 3 bil ka hor aan ka degay. Diyaaradaha way fadhiyaanba, helicopterska iyo diyaaradaha markan military caadi u fadhiyaan elboorka. Hadda wax la qarinayo ma aha, dowladda Soomaaliya iskale. Marka Xasan Sheekh waxaa lagu leeyahay qorshooyin isku aadistaa jiro, waxay isku dhifsaday qorshahan oo kalena Farmaajo rabay inuu sameeyo, laakiin Farmaajo waxa ugu hirgeli waayay Etoobiya dagaal qabsaday. Etoobiya dagaalka qabsaday, dadka caawilaa Etoobiya Eritrea ahayn. Dagaalka Eritrean waxay isku dayeen Etoobiya caawiso marka Tigray lala dagaalaya. Farmaajo marka meel celo kusoo dhacay, Farmaajo filada kasoo baxsay ugu socotay iyo Mernaay ugu socotay, odaygu sariibta meeshuu ka baxay. Haddana Xasan arrintii oo kale ina qabsan doontaa laga yaabaa oo filada kasoo baxay filimkoo bilaabana Xasan Sheekh marka nin
Marka Xasan sidee baad is leedahay waa lagaga badbaadin karaa dalka? Seed is leedahay waa lagaga badbaadin karaa dalka?
Xasan Sheekh Horta dagaala lagu qaada haddii la yidhahdo laguma badbaadin karo. Oo dagaal, maxaa la yidhahda, waa la qaada maanta haddii la yidhahdo oo Xasan Sheekh lala dagaal haddii la yidhahdo, burburaa la galaa oo fashilan, sababtoo dadka magaalada degan hadda way kala qaybsamayaan. Markii Farmaajo loo ordayay, wax hawiyiis Hawiye la dhaho oo macnaha hawiyisamka oo la diyaarinayo oo dadkan Hawiyaha dhan taageersan magaalada Muqdisho dhooban, waxaa la dhahaya Farmaajaha lasoo bixiyo.
Oo Daarood buu ahaa.
Daarood waaye. Taas marka dad badan oo waxa ka qayb gala Hawiyaha o dhan ka qayb galay. Hadda laakiin Hawiyaha way kala qaybsan yihiin, qayb Xasan Sheekhay wataan, qaybna waa kasoo horjeedaa. Marka waxaan u malaysaa siyaasadda dadka hadda kasoo horjeeda Xasan Sheekh sidii Farmaajo waqtigii looga soo horjeeda uga awood badnaa uma awood badno, way ka daciifsan yihiin. Taasaa marka Xasan Sheekh fursad siinayso inuu mar kale soo laabto ama inuu mar kale, maxaa la yidhahdaa, waddada asaga oo jeexo inay jeexanto, taasaa fursad siinayso. Waxaa isleeyahay marka waxaa lagu badbaadi karaa qofkii codku sheegayo in markaasi la qabto oo Qaramada Midoobe UN-ka ay yimaadaan, codbixin cadaalada ee dhacdo oo laga xisaabiyo codadka. Marka Xasan Sheekh meesha inuu ka baxo waa laga yaaba, qof kale la doorto. Laakiin haddii la yidhahdo Xasan Sheekh qof codna lama aadayo, maxaa la yidhahdaa, doorashadii teendhada looma laabanayo haddii la yidhahdo, asagana dagaal lagu qaado, waa la fashilmaa. Xasan fursad uu hela kusii joogo. Xasan haddii xabad lagu rido, ciidamana wuu haystaa. Kuwan hadda oo 12,000 oo la ansixinayna asagaa amrayo, wasaaradda gaashaaniga loo geynaya iyo taliya Odawaa asagaa amrayo. Haddii markii la yidhahdo Xasan weerar lagu qaadaa, ciidamada ajaanibta loo adeegsanaya dadka mucaaradka. Marka ana waxaan dhihi lahaa yaan xoog iyo awood Xasan lagu dayin, bal meeshaa na geenaysa na geey, doorasho qof codkaa sheegaysa na dul geey, waan ka qayb galaynaa hala dhaho. Marka saas ay dhacdo, doorasho soo lama aadayo. Xasan inuu soo laabana markaas doorasho qof cod hadday noqoto, Xasan cod maba helayo, saan aaminsan.
Su'aal baan Maya, guddigii isagaaba malmaluuqday oo Guddiga asagaa soo malmaluuqday.
Taas keliya looga reyn karaa. Guddiga wax ma sheegayaan. Muuse Biixi guddigoo samaysta maaragta guddiga inta
Laakiin heshiis baa lagu ahaa, heshiis baa lagu ahaa guddiga.
Maya, heshiis laguma heno, waa laga bedel xubnihi xataa oo wadan iyo waa laga bixiyey. Muuse Biixi ka bixiyey.
Inta badan laakiin heshiis baa lagu ahaa.
Markuu ka bixiyey wixii dhan oo ka bixiyey, ayagoo ujeedaan iska aamuseen oo ragga xataa dhowr nin la yidhaha laga bixiyo, waa laga bixiyey. Muuse rag uu wataa la geeyey, haddana waa laga guuleystay Muuse. Weliba xataa nin qaraabadiisa hoose oo maxaa la nin Habar Jeclaa laakiin gabar ka qaba raa Habar Awalta ayaa baasha ka mid ahaa, maxaa la yidhaha, guddiga. Wax oo u sameeyana ma jirto. Marka codka haddii la tiriyo oo dad caalamka ay yimaadaan, oo hadda adduunyada waa horumartay mogtahay, xisaabaadka waxaa waye electronic ahaan waa loo xisaabin karaa. Qofka marka waa isku dhidhifsanaa deegaanada, waa caadi la isku dhibsanaa. Guddina wuu joogaa caalamka, beesha caalamkuna way joogtaa. Marka lama qaldi karo, Xasha kuma shuban karo.
Horta anu waxaan aaminsanahayba mucaaradkuna yeeli mahayaan, maamul goboleedyaduna dee yeeli mahayaan. Qof iyo cod waa shaar la-eg. Xasan waa tuu diidanaa hadda ka hor weye xilliga Farmaajo ee Farmaajo ka diidanaa. Marka tuu diidanaa inuu maanta dadka ku qasbo, kolley anuu ma filayo inay arrintaa ka dhici, laakiin bal 2026-ka markuu mandatekiisu dhammaado aan ogaano iyo sidii mucaaradku ay hub iyo maxaan ku dhahay badbaado qaranaysay oo la soo baxaan.
Horta maamul goboleed horta ma dagaalamaya. Maamul goboleed dowladda federaalka lama dagaalamaya. Sidii hadda hal maamul goboleeda isqabsadaan Axmedoobo kale tina la dagaalamo waa laga yaabaa, laakiin maamul goboleed intay ciidamo keenan Muqdisho ma soo weerarayaan.
Maya, Muqdisho maba imaanayaan oo maamul goboleedda ciidan halkaa ma keenayaan.
Ha, laakiin waxaa waaye nimankan hadda mucaaradka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo raggaas iyo Sheekh Shariif iyo inay markaasi dagaal galaan waa laga yaabaa, laakiin waxay noqonaysaa dagaalkaasi 50-50 oo noqonaa, sababtoo Xasan Sheekh dad badan oo taageersanaa jiro, beesha Abgaal oo ka dhashay intooda badan waa taageersan yihiin, maxaa la yidhaha, beelaha Habargidir iyo dad kale waa taageersan yihiin, qaar kalena waa kasoo horjeeda. Marka waxay noqonaya magaaladii 50-50 inay noqoto. Sababta ana Xasan Sheekh jaanis u hela aan leeyahay waxaa waaye taasaa ka mid ah. Nin marka la dhihi karo maanta Xasan Sheekh uu ka baqaya oo beesha caalamka wax ka dhaadhicin kara Xasan Cali Kheyre waa. Sheekh Shariif beesha caalamka iskuma xiri karo, maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Shakuur ka daran, Farmaajo asagu waaba wadanka ka maqan yahay ilaa hadda, qaabka wax u socdana fahmi layahay. Xasan Cali Kheyre waa ninka caalamka la dhilgarayn karo kana dhaadhicin karo in Xasan Sheekh waddo qaldan ku socdo. Halkan inuu iska ilaalina Xasan Sheekh waa ninkaas. Xataa hadda way sheegayaan Abgaalkii Habargirti way sheegayaan, waxay leeyihiin Xasan Cali Kheyre bisoo Farmaajo ka baqa oo ka baqaya ninka la yidhaha Xasan Sheekh, qof kale kama baqayo. Marka ninkaasaa laga yaaba inuu laf dhungash ku noqdo mogiye, dagaalna horta laguma dayi karo Xasan Sheekh. Dagaal haddii lagu dayo lagama guuleysanayo, waddankaa burburayo. Saas aan aaminsanahay, sababta waagii Farmaajo wixii fududay ku sheegaan waddada Farmaajo u fududaad saasay ahayd.
Waayahay, waayo waxaan tegaynaa dhankan Etoobiya. Etoobiya duulaan bay leedahay, waan qaadaynaa wadamada Eritrea iyo haddii ebehe kuusoo mogle Soomaalida gacanta baan ku haynaa bay dheheen, oo hadda wax macno laba aan ciidan u geynaa maba sii jirto, si tartiib aan u qabsanay. Trumpna wuxuu leeyahay madaxda Eritrea iyo Etoobiya labaduba waa madax kharibana, waan ka qaadahayaa ummadda, waan dul dhaafinayaa buuri marka xafiiska laga dhaariyo. Maxay kula muuqataa arrimahaas oo dhan?
Horta Trump wadamo badan oo cuni rabaa.
Haye.
Keliya hadda Africa ma ahe, Canada Maraykanka ka mid noqon rabtaa.
Ko.
Panama waa lagu dari rabaa.
Ko, Maraykanka.
Ha, waddan kaloo asagana yaraa jiro oo jasiirad ah.
Haye.
Maraykanka lagu dari rabaa waxaas dhan.
Haye.
Trump qorshihiisa ka mid ah.
Waa ko.
Marka ninka oo Canada laqi rabo gobol ka mid ah ka dhigi rabo, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda Canada, maxaa u malaynaya Ethiopia meelaha hadduu jaanis ku helo?
Marka Kanadiyaanku ma ogol yihiin marka, mise hal dal aa isku noqonaya bay leeyihiin ba?
Ma ogola Kanadiyaanka, ma ogola.
Haye.
Kanadiyaanka waxaa u taliya Ingiriiska, UK waa.
Haye.
UK iyo qayb ka mid ah Faransiiska u talin jirtay, laakiin hadda UK kala wareegto wax dhan.
Haye.
Australia arkaysa UK waa United Kingdom waa.
Ah, waa run, boqortooyada hoos tagaan. Haye.
Ha, marka saas ay tahay Ingiriiska iyo Maraykanka hadda isku dhacaan fashil weyna meesha ka imaanaya. Marka Maraykanka wuxuu iska lahanaa Ingiriiska ku dhacaan, laakiin Trump waxaas ma qora asaga. Waa nin ganacsada lacag haysto, wuxuu leeyahay aniga waxaan gobollo soo Maraykanka ka dhigana kulligeed.
Haye.
Taasoo damacsan yahay. Marka Ethiopia iyo Eritreaba xukunka dhaafina markuu leeyahay wuu la dagaalami rabaa, sababtoo Eritreana kuma jirto wadamadan caalamka iyo Qaramada Midoobay kuma jirto, gooniya iska dhigtay, waatay cunaqabataynta waa muddada saarneed, afoorkan meesha iska fadhiyo cid la hadli karta aysan jirin. Sababta uu leeyahay taas waan wareejinaya taas waay. Ninkanna waxaa waay BRICS qoladhow ku biiray, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed oo qolooyinkan hadda kasoo horjeeda Maraykanka oo ku biiray reer galbeedka oo fikirkooda aad loo diidan yahay, Vladimir Putin ka mid ah. Marka labadoodaba saas ugu kacsan yahay. Marka inuu ku dayi doono le xukunka waa dhaafin doonaa, taasay u egtahay, laakiin qaabka u dhaafinaa laisku haystaa, ma qaab diblomaasiyada u dhaafina, ma cunaqabateyn oo saara. Horta Trump nin baqa ma ah. Trump nin cabsado oo waxaan iyo waxxeeriye ma ah. Hadda soo ninka kale moo joogin dimuqraadiga ahaa, maxaa la dhahaa, Biden soo ma joogin. Biden iyo xisbigaas waxbay xeeriyaan wadamada, dadka wadamada muslimiinka waxay ku naceen waxyaabahan oo jinsiga ay ku naceen, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiga, laakiin sida kale way u fiican yihiin. Maraykanka waxaa u fiican Biden xagga dhaqaalaha marka la yidhahdo, xagga godku dhacan oo boobsiiskana asaga markaasi ugu horeeyaba oo waxyaabo badan oo qaraska tuurmo qaataa oo nin maxaa la dhahaa waxaan waxa kaaga imaan kara mustaqbalka fiirma. Hadda ciidamada Soomaaliya inuu ka saaraa laga yaabaa, qorshaha siduu yahay. Marka inuu Ethiopia iyo Eritrea xilka ka tuuray waa laga yaabaa, aniga waan aaminsanahay.
Waayahay, folkaanadii waxaa la leeyahay deegaano horle ku faaftay, dad boqolaal kun oo boqol iyo wamaa zaada ana way kasii qaxayaan, oo waxa weye aad ba uga sii qaxayan. Itoobiyana wadnahay farta ku haysaa. Maxay kula muuqdaan iyada?
Horta volkaanooyinkan waa imtixaan. Hadda Abiy Axmed waxyaabaha lagu imtixaanaya kamid tahay. Abiy waa waashay, bado ku waashay, kana waashay, biyo cirka iska aada maaragta sida ceel lasoo gamo kor u tuurmaayo aa iska soo baxaya, mar olol aa kor u tuurmaayo, markaa soo degaa sidii roobka.
Waa garta.
Mar waxaa buura iska qarxaysa. Marka igu daraad waxaa waye weriye soo duubaya gadaashiisa oo wax ka socdaan oo meesha iska soo duub dhaca canfar asoo cajab qabje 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 ku haya ee baashaal mar bilaawata.
Haye.
Markaas orod Kaameradii wuxuu wala carar telefoonka.
Hey.
Xaaladda marka Etoobiya waxay ku jirtaa jahwareerka ugu darna, weliba Canfarta iyo Oromada dhiiqayl waa kula jiraan.
Hey. Hey. Hey.
Hadda labada qowmiyada ugu kibirka badan, ugu dulmiga badan waay.
Mhm.
Hadda marka si loo fiiriyo Canfarta iyo Oromada, Oromadana waxay ku tagrifalaysaa awooddan hadda xukunkan ay haystaan ay ku tagrifalayaan.
Mhm.
Soomaalida dhulbalaarsi raadinayaan, Canfartana waa lasoo adeegsanaya. Soomaalida u socdaan Galbeed City iyo Candhuufiya, Cadeeti, Garbicis, waa ta laga celilaya oo halka soo gurgurnaya. Hadda meeshii laga celilaya ka qax ka yihiin.
Mhm.
Wadada laamiga ay dhahayeen iyo halaisku xiro oo maxaa la yidhahdaa Jabuuti wadadan ka imaadaay waa muhiim, halbowlo waa Soomaalida laga fogay dhahay, ayagii hadda ka qaxaya.
Waddadii baaba go-an ba hadda.
Wadadii baashiyaaba meesha ka bilaabataba aagaas.
Hey.
Kala orod, baxsad, inteen galnaa, bas iska socda, iska qarxaysaa, boorsooyinka la orda. Canfar ayadoo maryo xun meesha ordayso, labis ka dhinteen mogta.
Hey.
Etoobiya qoomiyadda ugu labiska xun waa Canfarta. Ma daawata labiskooda?
Hey.
Marka dadka asalkooda Soomaali lagu leeyahay, Soomaali ma ah.
Hey.
Qaabkay u labista xataa Soomaali ma ah.
Hey.
Wax wada maryo xun oo ayadoo wada dhudhuuban, Oromo ama maleyso waay.
Hey.
Marka waxaan la yaabay Oromada qaaraa labista oo qaarka ilbaxa wadamada kale taga waay.
Oromada qaar baa labista hadda, ogow. Hey.
Laakiin Oromada gudaha joogto ma labistaan naftikooda.
Hey.
Laakiin Canfartaa kasii liidato.
Hey.
Canfarta boorsooyinkeeda iyo qaabkooda markaa aragtid, qoomka 100 sano ka hor jiri jira umaleysa.
Hey.
Nidaamkooda markaa fiirisid.
Waa dad dhintay wey.
Basaskii markaa aragtay ka cararayeen, ka ordayeen. Horta dad wada dhinto, dad bubuuran iyo dad hilib le iyo dad xoog le ma laha.
Hey, waa dad kogsan.
Dad wada qalqallooca waay oo naftu hayso.
Hey. Hey.
Marka Canfarta kuleel weyna soo wajahay. Waxaasna waa dulmiga Soomaalida iyo dadka dariska ay ka leexan waayeen waay. Oromadana sidoo kaleeto. Marka filinkan hadduu sii socdo oo maxaa la yidhaha qaraxyadan iyo volcaniga sii socdaan, waa laga qaxi doonaa dhulka Oromada iyo dhulka Canfarta, waa laga qaxi doonaa. Meelo kalea loo qaxi doonaa oo fogfog. Meelaha loo qaxi doona waxaa kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida hadday 60 milyan Oromo kusoo go'do kawar ee usoo qaxdo, soo dhibaato maaha? Soomaalida dhanaa la weynaa. Haddaad tahay saaxiibka ishadu wuxuu dhahay Boosaaso markii 100 qofood ka hor imaado, saddexa Soomaali ka dhahay mogta.
Hey.
Ya.
Tartiib bay u qabsadeen ba.
Ha, kama hadlaya Shide Dani qaladaadka u galaya. Xashaq bis isku dayna mogta saaxiibka Shide, aqli kale ma leh.
Hey.
Xasan Hasaane, Xasana kane, Xasana inta uu leeyahay.
Hey.
Isku Danigaas oo hadda 200,000 Oromada soo xareeyay kama hadlayo.
Hey.
Axmed waa 18 sano Kismaayo iska jooga kama hadlayo.
Hey.
Xasana kaga dhiganta asaga.
Waxaa san ubu karbaashaya.
Ha, Etoobiyada wax soo gelinayo waa Dani
Iyo maamulada kale.
Iyo maamulada kale oo saaxiibada la ah.
Waa saas.
Kuwaas lama galayo. Fiiri maamulka marka adiga xuduudka kaa xiga, maamulka kaa xiga mogta. Maamulkaas hadduu meesha kaa daboolayn war baahida adiga laga baahay federal aa tahay, maamuladana ku hoos tagaan. Haddii governorka kaa xigo cornerka hadduu wadanid lahayn oo Etoobiya iyo wax iska soo aruuriya ka waran? Oo dhahgal meesha cun.
Waa dhib wey.
Ninkan asaga madaxweynaha meesha jooga asagana wuxuu bilaabaa inuu adigana uu yidhaahdo gal moo dhahay, haa bis ha soo galaan, annagana isla aragno, isla gubano. Dad siyaasiyiinta waxay yaqaanaan hadda aniga calfan waayo, hebelna ma calfanayo. Ana waxaan leeyahay gooni hadda ahay oo wax calfan waayo, fargodna ma calfanayo. Taasaa micnaha la aaminsan yahay, waa la ciideyna, cadow ama ku cun ama ku ciiday waay. Sheekada Soomaalida hore war u dhamaysa mogta. Marka an waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada inta dad wadaniina laga keenayo oo maanta dhihi karo Etoobiya way qaldan tahay, dhulkana nooga leexata dhihi karo. Hal maamul goboleed ma jiro Etoobiya wax ka sheegi karo. Xas Sheekh iyo Fiqi iyo dadkan ayaga qaylinayo dhahay Etoobiya iyo kan ka hadlayo, hal mar ma aragtay hal maamul goboleed oo dhahay Etoobiya ama war saxaafada hadda soo saaray? Xataa wasiirka warfaafinta iska dhaaf, xataa een ha hadlo nin afhayeen xukuumadda xataa oo hadlayo ma aragtay? Lalama hadli karo Etoobiya.
Yacni way haysataa wey.
Way haysataa, ha, waaba ka baqayaanba, sababtoo xuduuday la leeyihiin Galmudug, xuduuday la leeyihiin Puntland way la leeyihiin, maxaa la Soomaaliya way la way la leeyihiin, nimankaa la yiraahdo maxaa la lahaa Koonfur Galbeed, Jubbaland, dhammaan xuduuday la leedahay Etoobiya. Meel aysan xuduud lahayn adiga kala sheeg. Soomaaliya gobolada dhan xuduuday la leedahay.
Waa qorshe loo degay wey.
Qorshe marka loo degay waay. Hadda ma arkaysa dagaala dacwaale ka dhacay intaa halka baxay oo laisku rafaado? Ma arkaysa Itoobiyaanka intay lacag ka qaataan nimanka ciidamada Somaliland ee leeyihin gala Etoobiyaan oo $500 iyo $600 loo dhiibaya oo warqad ah ka waran? Waxay war gala gala gala, lacagta le ganzabta iyo keen adinka ku aruuru leeyahay.
Waa saas.
Marka xaaladda meeshaas ka jirto wax sahlan ma ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ilaa laga helo qadiid isku xiran oo maamul heer maamul goboleed iyo maxaa la yirahdaa heer federaalba, qadiid isku xiran oo wax celin karta ilaa laga helo oo dadku daacad ay noqdaan oo ay ogaadaan gumaystaha inuu xun yahay. Hadda dadka hadda qoomka hadda jooga waa dadka dhashay adiga 80-ka wixii ka dambeeyey. Dadka dhashay hadda u badan, dhalinyarada oo hadda u badan waa 80 wixii ka dambeeyey. Wixii ka horreeyay dad halhala jooga waayeela waaweyn ah, 75% dhalinyaro waay. Dhalinyarada weli gumaysi may arkin, Talyaaniga dhiiqa dadku dhex maraayo maysan arkin, kulaylka laga soo maray Soomaaliya iyo gumaysiga sida looga baxay may arkin. Hadda marka Amxaar inuu gumaysto wiil qoray baanadiisa afka laga gelinayo ma arkaysa oo Soomaaliya Ethiopian uu ka gelinayo inta xabadka ugu fadhiisto? Ya, waa arkaysa soma muuqaalkiisa? Waa nin Soomaaliya oo nin Ethiopian ah oo qoray dhoonta ugu muday, halkaas dhoonta ugu muday Oo inta ku fadhiisto marna ceejinayo, marna kobaha kula dul istaagayo oo Ethiopiana baraha bulshada la soo geliyey. Dhibkaas iyo ka badana Soomaalida u dambeeya haddii Etoobiya iska celin waayaan, sababtoo Etoobiya soo dhaweysana, saaxiiba la noqonaa, hubaan ka qaadanaa.
Soo dhaweysi male, soo dhaweysi male.
Adeeg kugu maqan tahaba, adeeg kugu maqan tahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Barnaamijkeena Faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.